Cilmu aljiraaxaati waljanaayaat waa cilmiga ka sheekeynaya qoomaha iyo nabarada iyo sida loo xaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ugu bashaareynayaa ardayda Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan caalamka, guda iyo dibadba, gaar ahaan ardayda ka faaidaysta culumta shareecada, kuwa jaamacadaha iyo kuwa macadada iyo kuwa masaajidada, iyo weliba gaar ahaan qolada qadaaga ee ku tacalluqsan. Dhammaan waxaan idinku bashaarinaya inaan bilaabi doono cilmigan oo ka sheekeynaya jaraxaadka iyo nabarada iyo sida loo xaqo qofka dhammaan jirhkiisa ayaanu ka hadli doonaa. Waxaa kaloo farxad weynii ah, runtii aan aada ugu faraxsanahay, isagoo cilmigii dhaxalkaynu soo wadnay 6 bilood uu isaguna gebageba yahay, 2-3 wiig ay harsantahay ugu badnaan. Cilmigaasna runtii aan u dhigaynay markii gaar ahaan la gaadhay xagga xisaabaha qaab casriga aynu dhigaynay, inagoo isticmaalaynay warqadaha flip chartiga. Arday fara badanna aada soo dhaweeyey cilmiga dhaxalku, ay aada u fahmeen, oo imika aan siin doono ijaasadii aan siin doono. Jaraaxaadkana waan bilaabi doonaa, ugu badnaana 3 bilood ayuu socon doonaa. Kitaabka aan dhigi doonaana waa fiqi janaa'i insha Allahu tacaala. Waana marka laba cilmi oon runtii kala maarmaynin, cilmiga dhaxalka iyo cilmiga jinaayaadku. Marka meel kastoad joogtaan online ayaad kaga faa'iidaysan doontaan. Ha loo diyaar garoobo haddii Alla ka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cilmi oo ahaa sheekha bixinaya duruustan online-ka ahi waa kuma? Waa sheekh khibrad badan u leh culumtan, isagoo dhigayay muddo badan kuna shaqeeyey. Sheekha oo dad badan wax u kala xaqay waxna u simay, isagoo guud ahaanba ku shaqaynayay in ka badan 18 sano. Sheekha oo xitaa af Soomaali uu turjumay kitaabka Alminhaajka, gaar ahaan qaybtiisa ka sheekaysa sida nabarada loo xaqo. Allaha dhowre, waxaa kale uu caan ku yahay kuna shaqeeya cilmiga dhaxalka iyo guud ahaanba garsoorka. Wakhti xaadirkan sheekhu waa macallin jaamacadeed, sidoo kale waa qora wax ka qoray cilmiga dhaxalka, naxwaha, sarfiga iyo weliba arrimaha qoyska oo uu buugaag dhowra ka alifay. Haddaba la xidhi lambaradan kaaga muuqda shaashadda kuna dhufan linkigan si aad isu diiwaan geliso. Mahadsanid.